Booliiska magaalada London ee loo yaqaano Metropolitan Police ayaa sheegay in howlgal waqti ku qaatay ay kusoo afjareen shabakad isugu jirtay burcad taleefanada dadka ka dhaca iyo kuwo kale oo sii iibiya, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay 46 ruux inay gaarayaan. War ka soo baxay booliiska waxaa lagu sheegay in marka taleefanada meel la isugu keeno kadib in ay jirtay koox ka qaadaysay Ingiriiska oo u daabuleysay dhinacaas iyo Shiinaha si loo jebiyo lambarada sirta ah ee ku xiran loogana tirtiro macluumaadka ugu jira qofkii lahaa. Inta baarista booliisku ay socotay waxaa lagu ogaaday in shabakadan ay iibiyeen ilaa 40,000 oo taleefan oo isugu jira iPhone iyo Samsung, kuwaas oo laga qaaday Ingiriiska lana geeyay Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, sida lagu sheegay bayaankan ka soo baxay booliiska magaalada London. Duqa magaalada London Sadiq Khan ayaa ku bogaadiyay howlgalka booliiska. Waxa uu sheegay in caasimadda Ingiriiska ay tahay meel ku suntan nabadgelyo iyo la dagaalanka burcadda ugu khatarta badan dunida, sida uu hadalka u dhigay. Sanduuqa lagu riday ku dhawaad 1000 taleefan oo ah iPhone ayaa waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha. Booliiska ayaa ka sheekeeyay waxa ay u xil saareen baarayaal gaar ah oo dabagal ku sameeya si ay u raadraacaan ujeedada taleefanadan intaa le'eg ee mar qura la dhoofinayo. Booliiska ayaa ku dhawaaqay howlgalkaas oo ugu dambeyn ku gaaray marin uu kusii amba qaadi karo. Waxa uu dabagalay ciidan gaar ah oo ku takhasusay inay dabagalaan isla markaana ay gunta hoose kasoo gaaraan waxa soconaya. Andre Feston oo ah madaxa qaybta ka hortagga tuugada taleefanada ee booliiska London ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa midkii ugu weynaa ee abid ka dhaca UK ee lagula dagaalamayo tuugada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.